Malaayiin qof oo Talyaaniya ayaa codkooda ka dhiibanaya doorashada qaran ee maanta dhacaysa, waxaana la filayaa in xisbiyada midigta fog markii ugu horreysay ay hoggaanka qaban doonaan ilaa dagaalkii labaad ee adduunka. In ka badan 50 milyan oo qof oo Talyaaniya oo ay ka mid yihiin 4.7 milyan oo dibadaha ku nool ayaa codaynaya maanta oo Axada, waxaana ay dooranayaan 200 oo mudane oo ah aqalka sare iyo 400 oo xildhibaan oo aqalka hoosa. Codbixinta ayaa bilaabantay saaka 7dii subaxnimo, waxaana ay soo xidhmaysaa caawa saacaddu marka ay tahay 11ka habeennimo ee wakhtiga Talyaaniga, iyadoo natiijadana lagu dhawaaqi doono maalinta berriya Isniinta ah. Ololaha ayaa waxa uu bilaabmay intii xagaaga lagu jiray, kadib markii dagaal siyaasadeed oo xisbiyada u dhexeeya uu sababay in meesha laga saaro dowladdii uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Mario Draghi bishii Julaay ee sannadkani. Giorgia Meloni oo ah hogaamiyaha xisbiga midigta fog ee la yidhaahdo Fratelli d'Italia ama Walaalaha Talyaaniga ayaa saadaalin la sameeyey ku hogaamin doonto natiijada codadka 25%, waxaanay noqon kartaa gabadhii ugu horreysay Talyaaniga ka noqoto ra'iisul wasaare taariikhda dalkaasi. Xisbiga Dimuqraadiga ee uu hogaamiyo siyaasiga Enrico Letta ayaa heli doona isna 22% sida la saadaaliyey, halka xisbiga Shanta Xidigood ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaarihii hore Giuseppe Conte isna la filaya inuu helo 13%. Xisbiga necib dadka soo galootiga ee madaxda uu ka yahay Matteo Salvini ayaan heli doonin codad badan. Haddii Meloni ay noqoto ra'iisul wasaaraha Talyaaniga, waxay qaadi doontaa tallaabooyin adag oo ka dhana muhaajiriinta, iyadoo dalkana ku maamuli doonto siyaasad ku dhisan asalnimada Talyaaniga oo ah mid cunsuriyadeed.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino In shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.